Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiini Rabweyne. Hadduu ka raali noqdo, waxaan rabaa inaan ka hadlo wiilkii islamarkaana sawirkiisa halka saaran yahay lana sawiran gabadha. Wiilkan iyo gabadhan saacadihiina kasoo gudubnay muuqaaladooda ayaa baraha bulshada aada loo wareejinaya, oo waxaa leeyahay gabadhan ninkan ayaa dhalay. Haddana saas ay tahay, muuqaalo anshaxumo ah, wax uusan aabba Soomaaliyeed samayn karin ayuu ninkaas samaynayaa. Bal waa qaada dhigi doonaa muuqaalkan idiin sida amaan dooni reaction ka bixiyo ayaan rabaa inaan isla daawano intaan u gudgelin. Laakiinse waxaa idinka codsanayaa, daawadayaal, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqateen ama aad daawanaysaan channelkii, waxaan idinka codsanaya inaad channelka kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kuna ismarkaan igu xiran. Haddii aad u joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin. Bal hal mar aan soo dhaweeyo ama isla daawano wiilkan waxyaalaha uu ka sheekeynayo.
Gabadhan hala badbaadiyo, ninkan ha keena caddayn gabadha inuu dhalay iyo in kale. Horeyna waan uga soo hadlay videoga, 200,000 baa daawatay, waad aragtay baan malinhayaa. Ninkani wuxuu samaynayo ma aha aabanimo, ma aha. Wuxuu samaynayo ma aha dhaqan aabanimo. Sidoo kale waxaa ka soo hadlay Cabdimaalik Coldoon baa ka soo hadlay oo yidhaahday waxa weeye haddii uu joogo ninkan meel haayad ama waxa weeye dad wax qabsan kara ay joogto ama dowladnimo leh, ninka hala qabto. Cabdimaalik Coldoon baa soo dhigay, waad aragteen. Aniguna hore aan uga hadlay. Ninkan caddeyn ha keena waxa weye gabadha inuu dhalay, dad yaqaana ha yimaadaan. Haddii la yidhahdo lifena waan kasoo furan doonaa, waana ka hadli doonaa. Haddii la yidhahdo ninkani siduu u dhaqmayo ma aha dhaqan aabanimo, ma aha dhaqan waalidnimo. Idinkoo dhanna waad aragteen, Soomaali o dhanna way yaaban tahay. Intii videoga aan soo dhigayna waxa weye 1000 qof baa commenti ka bixiyey, dhammaantood waxa weye way igu raaceen. Dadka commentiyada u qorayana ama waxa weeyena way wada arkaan. Marka ninkan caddayn ha keenan gabadha inuu dhalay, dhaqan aabbaan u ahay buu leeyahay, haddana wuxuu samaynayo wax ma aha qof nin ah ama qof micnaha muslim ah u dulqaadan kara ma aha. Aabbayaashii Soomaaliyeed bu waxa weye sharaftooda ku ciyaaraya. Ma aha in waxa weye haddaad ilmahaaga waxa weye aad waqti la qaadanayso noocaad u dhaqmayso loolama dhaqmo. Adoo noocaa u dhaqmo maad gabadhaada waxaad video la duubi kartaa, ood waxa weeye aad tarbiyada beri kartaa, oo aad waqti siin kartaa. Waraad baad in salaamaya guliis haddaad.
Muuqaalkaas aabbaha Soomaaliyeed uu leeyahay iyo gabadhiisa ayaa baraha bulshada aada micnaha u haystaa. Aabbahana dhaleeceyn xooggan ayuu kala kulmayaa bulshada Soomaaliyeed islamarkaana muslimiinta ah. Markaynu eegno muuqaalada islamarkaana aabbaha uu soo gelinayo, anigoo dhalinyar ah, weli guursanin oo guur soo marin, aabba noqonin baa waxaan ka xishoonayaa aabbahaasi waxyaalaha uu gabadhiisa ku sameynayo inaan soo qaato. Aabba kasta gabadhiisa wuu jecel yahay, sax? Oo aabba gabadhiisa nacay ma jirto. Hase ahaatee laakiin waxaa meesha ku jirta waxa waaye gabdhaha waa sharaf. Markaa adigoo aabba ah muuqaalo noocaas ah aad gabadhaada ka duubto, baraha bulshada aad soo geliso, dadka kale maxaa u malayn kartaa akhlaaq ahaan xitaa markay noqoto? Markaa adigoo aabba akhlaaq noocaas ah gabadhaada barto, dad kale iyo ummadaha kale iyo dhalinyarta kale markay u tagto dabeecad nocma yeelanayna ama dadka kula dhaqmayaan adiga dhashay haddaas kula dhaqmayso. Sababta marka keentay in aabbaha la dhaleeceeyo, la yidhaahda war haddii ay dowlad jirto aabbaha lasoo qabto, waxa waaye ninkaasi muuqaalo aan wanaagsanayn markaynu eegno dhaqankeeni iyo diinteenu ayuu ninkaasi gabadhiisa ka duubaa. Gabadhaada inay farxdaa, in gayaankeeda ugu sarreysaa, aabba kasta sidaa ku haminayo, laakiin ma ahan in waxyaalo dhaqanka oo wanaagsaneyn gabadhaadoo intaa la ego shaanti ah inaad ku dhegdhegtaa oo jiijiidataa, haddana aad social media soo gelisaa, waa micnaha maangaabnimo midda ugu xoosaysa weeye. Aabbaha marka Soomaaliyeed haddii uuna daawanayo, annagoo xadgudub aan ku samaynaynin, annagoo aan aflagaadeynin, uusan naga mudnayn, walaalkayow dhaqamadaas bedel. Ma jiro aabba necab gabadhiisa, laakiin ogow gabadhu waa sharaf, gabadhu waa sharaf. Waxa nasiib xumo ah oo runtii wuxuushnimo ah, wax laga xumaado ah, in adigoo aabba ah la yidhaahdaa gabadhiisu waxyaala anshax xumaa ku sameeyaa. Very shame, wallaahi waa nasiib xumo isla markaana weyn, waa fadeexad mid isla markaana ugu xumeed.
Waxaaba horta si qaldan u arka aniga social mediaha iyo qaabka loo isticmaalaysaan. Weliba Soomaalideena dhaqamo hadda waxaa jira ugub nagu ah, noloshii caadiga ahayd iyo noloshii public ahayd baa la kala saari karin. Waxyaalaha cajiibka anaga waxa waaye, hadda maalmahan baraha bulshada waxaa la wareejinayay, inkastoo aanan daawanin, muuqaal gabar la sheego laleeyahay waa lasoo qarxiyay. Markaa ay TikToka, Facebooka ama platformyada kala duwan social mediaha, waxaa waaye gabadhaasa aada loo hadalhayaa. Waxaa la yidhi gabadha ayada ah ninkii iyadu qabay ayaa muuqaalo ka duubay tiro badan. Imagine, Ilaah baa kugu dhaarshay, baleeg xaaskiisiibuu waxaa la yidhi muuqaalo ka duubay ninkaa. Ilaa intuu nin xun yahay markaan runta ka hadalna weye, dad baa qabiil ku difaacayin reer hebel, ninkaasoo reer hebel ah, reer hebel ka dhashay, haddii maanta uu dhinto laandheernimo u dhintay. Maxaa laandheernimo ah? Reebaadinimo iyo cawaannimo iyo wasaqnimo iyo dhaqan xumo la dhintay. Kan qabiil ku taageerina sidoo kale aad buu dhaqan xun yahay. Gabar baa intay meel soo fadhiistay waxay ka hadlay heblaaya lasoo qarxiyey, muuqaalada ugu fiicnaa laga soo qarxiyey gabadhaas sidaa waay. Waa gabar ogow nin qaba waay oo ilmo dhashay wey wax saa u hadlayso. Raga waxaa idiin sheegayaa, haddii aragtaan gabar Soomaaliyeed oo ku hayso ceeb qof micnaha wareejinaysa, ha guursanina, iska ilaaliya. Wallahi gabar Soomaaliyeed dhees meel soo fadhiistay waxaasaan daawada, yaa u baneeyey tan samaynaysa waxaa lagu sameynaya iyadoo maxay ku kala bedelan yihiin? Gabadha lasoo qarxiyay ceeb bay leedahay, sax, waa la fadeexiyey, ninkeedii baa saa u galay. Ayadoo xag markii loo eego khalad weyn ay gasho maanta aan ku qabsan karna ma jirtaba. Ciddii duubtay baa mas-uuliyadda qaadanayso. Iyada maxay tahay? Ninkeedii waa ninkeeda, micnaha kuma adkeyn karto, ma diidi karto, waana qeyb ka mid a cibaadada. Laakiin gabadha maanta hooyada ah ee nin qaba ay ku hayso si loo gelaa ma arkaysa xubin nin taran, xubin taranka nin ka sheekeynayso, yaa qabi karaa waxaas? Yaa guri la joogi karaa? Yaa waay. Soo marka waxaas iyo caadi nala noqonin. Waxaas iyo 40 jir, 70 jir, 80 jir waxaa aragnay ka hadlayo gabadhaas waa coorada ay leedahay wax ceeb ah. Soo marka Ilaah aan ka baqno, waa dhaqan bedelanay, dhaqanka Ilaaha nagu toosi. Runtii wallaahi waddo xun baa ku soconaa, badankeen waddo xun aan ku soconaa. Ilaahay subxaana watacaala hana hadeeyey. Saaxiibyaal, muuqaalka waxaan idinka codsanaya inaad share garaysaan si uu meel dheer u gaaro. Channelka haddaa ku cusubtahan, sidaa hore kugu sheegay, kusoo biiri kana mid noqo kuwan aan ku dhees balkaan uga xiran. Intaas saaxiibyaal muuqaalka kusoo gabagabeynaya. Tan intaa muuqaalkan muuqaal xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, saaxiibyaal, anigoo Masriyaa waxaan idinka tegayaa sidaayo amaana Allah.